Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo bir oo saaxiib ka ama la noqo boggeena YouTube-ka si wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey aada ula socotid. Markana daawadayaal, warbixinteenna waxaan ku bilaabi doonaa warbixin ku saabsan taliya Xijaar oo xilka laga qaaday oo iminka doonayo in uu ku biiro dagaalka markaasi ka socda dhankaasi iyo Laascaanood, maadaama dhankaasi uu kasoo jeedo. Oo warbixin xasaasi ah qaabka uga qeybgelayo ayaan daawadayaal kula wadaagayaaye. Subscribe-ta iyo like-ta naga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Haddaba, iyada oo shiro isdabajooga ay ka socdaan Laascaanood, inta badanna siyaasiyiinta iyo waxgaradka halkaasi kasoo jeeday ay magaalada dib ugu laabteen, ayaa qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood oo ka falceliyey xilka qaadistii taliyihii ciidanka booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, waxa ay dalbadeen in uu dib ugu soo laabto Laascaanood, islamarkaana uu khibradiisa ciidan uga faa'iideeyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Xilli ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya Khamiistii xilka ka qaadeen taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa dadweynaha ku sugan magaalada Laascaanood oo uu taliyuhu kasoo jeedo waxa ay dalbadeen in Xijaar uu dib ugu laabto Laascaanood, islamarkaana uu qeyb ka noqdo qadiyadda dadka deegaankiisu ay aaminsan yihiin oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland, maadaama xubnaha ciidan ee kasoo jeeda Laascaanood ay halkaasi kusii qulqulayaan si ay uga qayb qaataan difaaca magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Sool. Taasi iyadoo ay jirto ayaa daawadayaal geesta kaleeto Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo aageeda, xilli halkaasi uu ka socdo shirweynaha waxgaradka gobolka Sool ee looga arinsanayo aayaha gobolkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub waxa ay ka wadaa Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmay shirka aayakatashiga beelaha SSC oo loogu talagalay in looga arinsado mustaqbalka gobolka Sool iyo sidoo kale qeybaha kale ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo la doonayo in ay waxgaradku isla qaataan go-aan kama dambeys ah oo loo badinayo inuu yahay mid lagu soo afjarayo sii joogitaanka ciidanka Somaliland ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland ayaa ciidan horle soo dhoobtay Laascaanood, halkaasoo marka hore ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada Laascaanood. Sida aynu helnay, ciidanka dheeraadka ah ee gaaray Laascaanood ayaa markii hore waxa uu fadhigoodu ahaa duleedka deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag oo ay soo faaruujiyeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa kusoo aadaya xilli lagu wado in maalmaha soo socda Laascaanood uu si rasmi ah oo dardar ah uga bilowdo shirka ayakatashiga beelaha SSC oo ay yeelanayaan waxgaradka beelaha Dhulbahanta iyo filashada laga lahaa ama looga arrinsanayaba xaaladda iyo marxaladda guud ee gobolka Sool kadib dilalkii ka dhacay Laascaanood iyo kacdoonkii dadweynaha ay halkaasi hareeyey. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay sugayso ama sugaysaba amniga shirweynaha beelaha gobolka ay Laascaanood ku yeelanayaan iyo kan guud ee magaalada, iyada oo bannaanka ay usoo baxeen in garaadada shirka ka qeybgelaya ay wataan ciidamo badan oo hubeysan oo gudaha magaalada ku sugan, kuwaas oo laftooda jooga magaalada Laascaanood, iyo in irdaha laga soo galo magaalada dhinacyadeeda, gaar ahaan dhanka waqooyi iyo dhanka buuraha magaalada ku teedsanba ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada kasoo horjeeda gooni iskutaagga Somaliland ayaa Isniintii kulan ballaaran oo soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa magaalada Laascaanood ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, 15 sano ka hor xilligaasi oo gacan ku haynta Laascaanood ay la wareegtay xukuumadda Somaliland, waxayna soo dhaweyntiisu noqotay midii abid ugu ballaarneyd ee ka dhacda Laascaanood, iyada oo kumanaan shacab ah oo sita calanka Soomaaliya ay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dadweynuhu ay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan maamulkii Khaatumo ee mar lagu biiriyey Somaliland balse dib looga soo laabtay. Daawadayaal, markana waryaheena ayaan ka dalbanayaa wararka kale ee inoo harsan ee xaaladda dalka in uu inoo dulmaro. Haddii taliya Xijaar uu aqbalo codsiga uga yimid dadkiisa oo ah in uu dagaalka ka qayb qaato waa Laascaanood oo xirfadiisa uu kusoo kordhiyo, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waryaheena ayaa inoo dulmaraya wararka kale.
Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen qodobo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo markaasi baneeyey dagaalka ee markaa lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Iyo in markaasi kooxda ay tahay koox caqabad ku ah ee diinteenna Islaamka, sida markaasi culimada Soomaaliyeed ay iyagu soo saareen ama markaasi ay ka soo saareen go'aamo ku saabsan shirkii ay ku lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Culimmadu waxay soo saareen qodobo markaasi dhowr ah oo ka kooban ilaa iyo qodobo gaaraya afar qodob iyo sidoo kale qodobo kale oo hoos imaanaya. Qodobada ugu waaweyn ee afarta ah ay soo saareen ayaa waxaa ka mid ah in kooxaha khawaarijta oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish aysan lahayn wax sharciyad diineed ah, iyada oo la burinayo fasiraadaha guracan ee aan salka lahayn, islamarkaana aan salka ku lahayn diinteenna Islaamka. Arrinta labaad, sharciyadsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo cadow ku ah diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa caddaynta in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan ilaalinta iyo daryeelka diinta Islaamka. Qodobka afaraad waa dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, iyada oo laga dhigayo hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda oo leh xeer la marsiinayo habraacyada dastuuriga oo ku salaysan la tashiyada qeyb markaasi amaba qeybo ka kala yimid culimada Soomaaliyeed. Haddaba arrintaani aad ayuu ugu farxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ballanqaadyo culus u sameeyey culimada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladdu ay si gaar ah markaasi ula socon doonto xaaladaha culimada Soomaaliyeed, isagoo oo sidoo kale ballan qaaday in guri caalami ah uu markaasi u dhisi doono dhaha culimada Soomaaliyeed. Waxa uuna markaasi xoogga saari doonaa sidii uu uga faa'iideysan lahaa culimada oo iyagu ah dadka ugu horeeya ee markaasi looga hibaysanayo arrimaha diinta Islaamka. Waa hagaag. Haddii aynu qodobkaasi intaas kaga imaano, markaana aynu eegno war kaloo weyn oo ku saabsan Maraykanka oo dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta. Ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ayaa dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo 10 dagaalame oo kale kadib howlgal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lagu beegsaday Bilaal al Suudani oo u dhashay dalka Suudaan, islamarkaana kooxda u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, islamarkaana ee ku dhuumanayay meelo markaasi buuraley ah. Tallaabadan waxa ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa kaga dhigaysaa kuwo ammaan ah, waxayna ka turjumaysaa sida ay uga go'an tahay inaanan Maraykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadda. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xogeyaha difaaca ee Austin oo markaasi bayaan laga dhigay. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii tegay lagu wargeliyey qorshaha howlgalkan oo yimid kadib bilo la diyaarinayay. Waxa uu ansixintiisa ee ugu dambeysay ee howlgalka bixiyey toddobaadkan kadib markii ay ku taliyeen Austin iyo madaxa ciidamada Maraykanka. Ninkan la dilay ee Al Suudani oo sanado badan ay isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa door muhiima ka qaatay maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo sidoo kale laanta Daacish ee Afghanistan. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sanadkii hore tuhuntay in Al Suudani uu si dhow ula shaqeeyey sarkaal kale amaba sarkaal kale oo ka tirsan Daacish oo lagu magacaabo Cabdalle Xuseen, kaasi oo dhallinyaro ka qoray Koonfur Afrika una diray xero lagu tababaro. Haddaba dilka Al Suudani maxay ka tiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Dowladdu waxa ay ka hadashay howlgalkan ciidamada markaasi ee gaarka ah ee Maraykanka ay ku dileen hogaamiyihii sare ee Daacishta Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabaya Al Suudani. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey dilka Al Suudani, isagoo hoos u dhigay khatar uu Maraykanka ka muujiyey kooxda Daacish. Faahfaahin badan lagama hayo ee ka dowladda Soomaaliyeed ahaan waa arrin aad u soo dhoweynayno in kooxaha argagixisada hoggaankooda madaxa laga guro intii dhallinyarada iyagu dabka markaasi ku shidayaan ee ay noqon lahaayeen in ay iyagu markaasi dhintaan. Dabcan Daacish saameyn ahaan Soomaaliya kuma awood badna, laakiin waa koox mar weliba khatarteedu soo weynaan kartay. Isaga qof markaasi madaxdooda ka mid ah ayuu ahaa, laakiin tabar weyn oo markaasi ku ogeyn Daacish oo hadda Soomaaliya khatar markaasi looga dareemayay ma jirin, ayuu yidhi la taliyahan dowladda ka tirsan.